Maamulaha guud ee madaarka Hargeysa Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa si cad u beeniyey eeda ay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka, taasi oo daaranayd xisbiyada mucaaradka oo cod dheer ku sheegay in maamulka madaarka Hargeysa uu diiday inay qolka nasashada ku soo dhoweeyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyadooda. Maxamed Yuusuf Ismaaciil, maamulaha guud ee madaarka Hargeysa, waxa uu ku jawaabay.
Marka waxaanu jecelahay xusbiyada macaaridka, waxaan jecelahay haddii aan xaqiiqada indhaha la iska qarinayn amaba aan la iska indhatirayn, habka iyo nidaamka VIP da iyo hamaamuuska qolka VIP da loo soo mari jiray iyo nidaamka ay u soo mari jireenba way garanayaan. Halkan waxaan iminka jecelahay halkan inaan ka caddeeyo ama halkan aan qoraalkaygaan ku hayaa xusbiyada macaaridka, ugu horreyn xusbiga Waddani oo aan jecelahay siduu markuu u baahan yahay in qolka VIP da amaba gudoomiye xusbi gudoomiyahooda ha soo dhaweeyaan ama gudoomiye ku-xigeenkooda ha soo dhaweeyaan ama cid kale oo taageerto xusbiga ha soo dhaweeyaane, inay wasaaradda duulista iyo hawada iyo madaarkaba warqad official ah oo codsi ah oo ay kaga codsanayaan inay lagu soo dhaweeyo qolka VIP da inay noo soo qori jireen. Taasi waxa warqadaas oo arkaysaan kana markhaati kacaysa in warqadaas ay ku socotaa loogadii ay ku taallo xusbiga Waddani kuna socoto wasaaradda duulista iyo hawada. Markay warqadda codsiga ay noo soo sameeyaan, dheydka iyo waqtiga ay diyaaradda imanaysa iyo diyaaraddu qofka ay soo dhaweynayaan la socdo ka maamul mad ahaan, aniguna waxaan u samayn jiray xafiiska qaabilsan soo dhaweymaha amba xafiiska maamuuska, xafiiskaas oo xafiiska brotocoolka. Sidaa halkaa ka aragtaana inaan ku socodsiiyo warqoraalka xafiiskaha maamuuska, kuna qoran tahay qoraalka ha loogu soo fadlan ha loo soo si maamuusana ha loogu soo dhaweeyo qolka VIP da. Waa nidaamka sharciga ah ee madaarka u yaalla, madaarada dunida oo kaleo dhanna aanu kala midnahay u yaalla. Waxaan jecelahay taas in ay maanta ujeedo gaara lahaayeen, taana ay baal mareen. Waxaan kaloo aan jecelahay iyaduna halkan inaan xusbiga UCID iyagoona qoraaladoodii hore ee ay kusoo nugaga soo codsan jireen inay markaa intay VIP da u baahan yihiin, waa arkaysaan xusbiga UCID iyo allahuma salli calaa Maxamed liiska soo dhaweynta musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xusbiga UCID. Waa xafladdii ugu dambeysay yeeshaan cid ay ku soo dhaweeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiyada mucaaradka iyo weliba maamulka madaarka Hargeysa ayaa inta badan khilaafkoogu soo noqnoqday. Betir Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.